Bismillahi Raxmaani Raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynhayaa inaad nabad qabtaan oo aad fiican tihiin Ilaahay idankiis. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno dib u heshiisiinta waxa la yiraahdo. Walaalayaalow, anigu waa yaabanahay nimanka Soomaaliyeed dib u heshiisiin wax la yiraahdo horta ma yaqaanaan miya? In la wada hadlo oo dadku intay wada fadhiistaan ay wada hadlaan, wax isku ogolaadaan oo maaragtay, maxaad tiraahday, qola la arka qolada kale wax u ogolaato, qofku waxa uu tabanhayo qofka kale u ogolaado, maaragtay, maxaad tiraahday, wixii xaq ahoo uga maqan qolada kale ay qoladana ay siiso, maxaad tiraahday, qola la arka qolada ay ku go'do waxay usoo qaado, inta marka hore lasoo uruuriyo, in dadka lasoo ballansho, markii lasoo ballansho kabacdina sidaas maaragtay maslaxa lagu galo. Maxaa horta lagu waayay markii lasbaaba'sho oo laslaayo oo lasku burburo oo waxaan ku idhi la qaxo oo maaragtay kabtaydi maaragtay ay ka dhacdo oo dad ay aakhiro ay godka galaan? Markaas kabacdi waxaa la yidhahdaa maslaxo ma samaysanaa, maslaxo, maslaxo, maslaxo ma samaysanaa. Marka hore Soomaalidu waxay tirahdaa biyo waxaa la yidhi intaysa ku soo gaarin ayaa layska moosaa. Walaalayaalow, maxaa idin diiday marka intaanan balaayadu idin soo gaarin, intaan la qaxin, intaan dhibaatadu dhicin, in layska mooso oo dadka maarata maslaxa loo dhex sameeyo? Waay dadka ma wada hadli kartaan miya? Maxaa idinka qaldan nimanka Soomaalida horta? Kaale, maxaa idinka qaldan? Okay, dib u heshiisiinta waayahe dumarka u dhiiba, annagaa dib u heshiisiin u samayhayno. War reer hebelow, maxaad rabtiin? Reer hebel, adinkuna maxaad rabtiin? Waxaan rabnaa intaasoo kursi, waxaan rabnaa intaasoo kursi, waxaan rabnaa intaas. Okay, intaasoo kursiyaa rabtaa soo maahan? Adigana intaas qaado oo qaybsanayna. Adayda maya, waa idinka badannahay, waa idinka badan. Yaa idin tiriyey? Maadaama ciduna aysan na tirin, waxa weeye Ilaahay aan ka cabsano. Culumaa la keenayaa, dadkii maarata u muxaadarayda, diinta xaqa u sheegta, ehlu maslaxada. Waa in culummo lagu daro, waa in odayaal lagu daro, waa in ugaasyada lagu daro, waa in maxaad odayaasha kuwa nadiifka la rabaa, kuwa qaaqlayaalka aho dadka isku diro looma baahno. Awowgaybaa sayidkii la shaqay jirayoo waagaasaa waxaa dhacday, uma baahnin waxaas annagu. Sayid baa lala shaqay jiray iyo Siyaad Baraa lala shaqay jiray, uma baahnin. Sayid iyo Siyaad meeshan ma taagna. Yah, 2022 bay ku socotaa. 2020-ga, 2000-ka 20-ga waxa taagan iyo dhibaatada taagan iyo maslaxada taagan ayaa laga hadlayaa. I don't care wixii maarata awowgaa iyo ayeydaa ay maarata soo magaciisay jireen. Dadkaasu maxaa tiraa, way tageen, way tageen. Aan aayad Qur'aan waxay ahayd, haddaan qaldayna, Ilaahay aayaddaas inaan qaldana waa nacayaa, Suuratul Baqaray ku jirtaa. Inaan hadda idin tusana aad iyo aad baan maarata ugu faraxsanaa lahaa. Qof kastana inuu dib u fiirsho, yaa oo maarata Qur-aanka Ilaahay intuu dib u fiirsho uu yiraahdo, Allah ilahe, Ilaahay weynaa waaxidkaha waxa uuna leeyahay waa sax. Inaad dib u fiirsid aad iyo aad ayay u fiican tahay, ma garata? Waayo reer hebel baa waxay ahaan jireen walaa tas'alo maaragtay. Ilaahay wuxuu yiri, maxaad tirahdayay, waxay ahayd aayadda Qur-aan: tilka ummatun qad khalad lahaa maa kasabad walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Yah, dadkaas waxay ay sameeyaan lagu aniga lay weydiimaa. Siyaad iyo waqtigii Siyaad Barre wixii la sameeyey, ummadii joogtay wixii ay sameeyeen aniga lay weydiima. Hooyooyinkii teemkaas joogay, eedooyinkay iyo ayeeyooyinkaygii teemkaas joogay waxay sameeyeen aniga Ilaahay i weydiimaa, ayagana la weydiimaa wixii anigu aan sameeyey. 2019 90-gii wixii ka horreeyey wixii la sameeyey siyaasiyiinta maanta joogta la weydiimaa. Qaar baaba ilmo yaryar aha. Siyaad iyo sayidkina wallahi la weydiinaynin. Siyaasiyiintiinan maanta waxa aad samaynaysaan horta siyaasiyiintow waaba laynka yaaban yahay. Dadku waxaa la leeyahay dalka inaad rabtiin iska dhigdhigtiinoo waddanka, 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 waddankiina si kasta haddii wax laynkugu sheego waxa wanaagsan ma aadaysaan. Maxaa wanaagga idin diiday? Maxaa maxataa maslaxada aad u qaada la-dihiin? Maxaa dadka u heshiisii la-dihiin? Xoolahan tirada badan oo daadaadinaysaan oo isku fallisaysaan oo ood mid la arka aad isku doorashooyinka aad ku galaysaan oo ummadda hantidooda maad budget intaad u samaysaan, maaragtay, hantida dadka aad uga dhex samaysaan, maxaa tira maslaxada lagu galo oo dad gooni ah oo la yidhaahdo guddigaas waa guddigii dib u heshiisiinta, guddi la yidhahdo guddiga dib u heshiisiinta, oo nin shiiqu uu hogaaminhayo oo culimo iyo caamo leh oo saraakiil leh oo dumar leh.
Oo dhalinyaro leh oo mushaharkooda qaata waa in ummadda aad u samaysaan. Adiga siyaasiyow, danaa kuugu jirta, waayo wadankii lagu islaaxshay, maxaa tiraahday, oo dadkii lagu heshiisiiyey, ood meel nabad ah aad xukumaysid, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadda dhibaatada nin kale Qoorqoor haysatoo kale, bal eeg. Maalintii la doortay waxaa la rabay wadaadadii maarata kasoo horjeeda oo wadanka maxaata goboladaas xoreeyey inuu dad maarata ola tago, ula fariisto, uu yiraahdo: "Walaalayaalow, aan wada fariisano, maxaad iga rabtiin? Alshaakirow, maxaa rabtaa?" Sidaan sidaan wax walba ma garata. Warheedha, af Chinese ku hadli maydaan, liini kala turjumaa, af Soomaali baad ku hadlaysin. Maslaxa waxaad samaysiin, dib u heshiisiin, dadka heshiisiiya, dadka si ay nabad ay u qaataan heshiisiya. Cid kale la maqooni karta ma jirto. Ismaquunis ma soconaayo. Haddaad reerkan maanta aad maquunidid oo aad jejebisid, sidaas Alsunna Waljamaaca ay shala sameeyeen, yaa ayaa inta soo noqdaan ayuu soo hub aruursadaan. Haddana telefoona wax walba fududaynhay. Cadow kasta oo aad leedahay, cadowgaaga iyo cidda kaasoo horjeeda ayuu kugu hubaynayaa, ma garat? Marka Ilaahay aan ka cabsano. Maslaxada iyo dib u heshiisiinta waa waxyaalaha maarata lagu hormaro. Dad daacad dalka iyo dadka ka ah oo lagula xisaabtamo, ya dib u heshiisiin la yiraahdo ha la sameeyo. Heshiisiya dadka, war dadka heshiisiya. Qolal arkaa meel ya ka qayla dhaaminina. War Ilaahay ka cabsada. War dadku hanoo, dalku hanoo dego. War inaan soo noqonaan doonaynaa, war caruuraheeni keenaan doonaynaa, oo dhallinyaradii wax baratayna wadankii kusoo celinaan doonaynaa. Laakiin meel maalin kasta xabada ka olooganta meel kasta. War 2022 baa la gelaya, 2020 baa dhammaan haya. Hagee u socotiin? Where are you going, Somali? Somali man, where are you going? War dumarka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa oo dalkii jooga, war nimanka la hadla, war maslaxaan rabnaa dhaha, war islaaxa baan rabnaa dhaha. Fa aslixuu baynakum, Ilaahay yiri. War dadka islaaxa waa in la qaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu daata baynakum. War kuwii Allay Nabi rumeeyeyow, maxaad tidhaahday, dhexdiina hagaajiya. War wallaahi waata la yidhi soonka sunnada iyo soonka maarata iyo salaada sunnada iyo xajka sunnada lagu noqnoqona iyo cimrada waxaa ka fadli badan, maxaad tidhaahday, inaad islaaxu bayna annaas inaad samaysid. Islaaxu bayna annaas waxaan kula lana soomaa salaadii faralkeeda xataa la tukan karaynin, ma garata? Maalinka qaxi malayfkiinuu ka mid noqda, xabadii iyo dilkii iyo isdilkii malayfkiinuu ka mid noqda. War ummadda heshiisiiya oo group la yiraahdo, groupkan waa groupkii oo maxaa tirahday, xitaa istaan gooniya waa in loo sameeyo. Istaantooda waxaa lagu qorayaa islaaxu bayna annaas ayaa lagu qorayaa. Group noocaasa hala aas-aaso, gobol walbaba waa inuu aas-aasaa. Hadhow gobol walba intii oo aas-aasay waa in laisku xiraa, si hadhow labadii gobol ay qolooyinkan u heshiisiiyaan, ma garata? Calan cad oo white ah, ma garata, oo islaaxu bayna naas ay ku taalo waa in loo sameeya. Anaa idin soo samayn doona yaa calan, waxaan idin soo saarayaa. Fiiri, waxaan idin tusayaa. Waxaa ma garanaysaane Soomaalidan waxaa ma kala ogaa in wax loo sheego maahane. Balaayay qabaan. Gaalo hadday tiraado, gaalo hadday tiraado joojiya, joojiya dagaalka, way joojinayaan. Waraaqaas uma jeedo, way cadda, soo maaha? Waxaad ku qoraysaa islaaxu bayna annaas ayaad ku qoraysaa, islaaxu bayna annaas. Calan saas oo kale u cad oo weyn, ma ujeedaa? Calan cad oo saasoo kale u cad ayaad soo saaraysaa. Waxaad ku qoraysaa islaaxu bayna annaas. Islaax waa saad, islaax, islaaxu, islaaxu is. Maya, maya, waan qalday. Suga, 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 waan qalday. Suga, waan qalday. Raalli ahaada, raalliyaad ahaanaysiin. Suga, Soomaali ku dhigba. Islaax bayna annaas, bayna naas, bayna annaas, naas, islaaxu bayna annaas. Soomaali wataasa, you can read. Islaaxu, islaaxu, islaaxu bayna annaas.
Haddaa weygaas u akri kartidna waa kaasa. Maya, saatana sax ah, sax sidaasa saxa soo maaha? Islaaxu bayna annaas ayadoo carabiyana waa ku tusayaa. Wait, ha iga degdegin, ha iga degdegin. Caalan waa in la sameeyey islaaxu bayna bay baa laka reebay, yaa lagu reeb bayna annaas, islaaxu bayna annaas. Allah, aniga haddii islaaxu bayna annaas la ii dhiibi lahaa, habar fadhida legdala fududi la sheegana ha iska ahaatee. Bayna annaas iyadoo carabiyana wataasa, islaaxu bayna annaas, islaaxu bayna annaas. You can see or that way, islaaxu bayna annaas. I think sidaana saxa, sax waa taasaa, islaaxu bayna annaas. Calan saas oo kale ah oo la yidhahdo islaaxu bayna annaas, oo markuu saa u babanahayo loo jeedo waa calanka islaaxu bayna annaas. Waxa weeye waa gruubkii islaaxu bayna annaas oo lagu soo leexdo, yaa ciidamadooda wata. Annaga bixinayna ciidamada, gabdhaha annaga dabadda jooga ayaan islaaxu bayna annaas ciidamada la yidhaha annagaa bixinayna. Haa, laakiin waa in laynka helaa 10 oday, 10 nin iyo shan dumar ah. Haa, 10 nin iyo shan dumar ah. 10-ka nin hadday dagaal ku heshiiyaan, shanta dumaraa la rabaa inay dhahaan no. Yaa or 15 hungurigay u wada dhinteen, lacagay rabaan nimanka Soomaaliyeed. 15 nin iyo shan dumar ah, 20-kaas qofood oo mushahari ah, iyo ugu yaraan 50 nin oo ciidan ah oo hubaysan, ma garateen? Oo 20-ka qofood waardiyeynaysa. Islaaxu baynanaasaa la leeyahay. Waa in gobol walbaa laga sameeyo, maxaa tiraahdiya, intaas in la eg, gobol walbaaba 50 ilaa 70 qofood, ma garatay? Iyo maxaa tiraahday, iyo ilaa adigu sodoomeeyo kaloo kormeer ah waxa ay sameeyeen. War adiga 100 qofood oo islaaxu baynanaas gobol kasta waa in laga sameeyo, waa in laisku wada tagaa, waa in laisla shaqeeyaa, waa in ay sidaas ay noqdaan macala ciidankooda iyo ayagu. Waxaan kuri kaaliska arag hubkooda gabdhaha Soomaaliyeed oo dalka iyo dabadiisa jooga ayaa iibinhaya, laakiin siyaasiyiintu ma laynka helayaa dad noocaas? War saasaa wax lagu hormarshaa, dadkaasa u dirsan. Laba reer hadday saa isku diriraan, waxaan kule ayagaa ku baxaya subaxdii, waa hawshooda. Ciidamadana waa lagu darayaa. Yaa 50 ciidan looma baahnaba, ilaa 10 nin oo hubaysana ilaali karaysa. Laakiin hadhow islaaxu baynanaas markay noqoto, ciidamo badan ayagaa horbooda. Waxaan nahay islaaxu baynanaas, qabiiladan dagaalamayow, aaw odayaashiini soo fariisiya. Reerkaa dagaalamaya nin ka mid ah islaaxu baynanaas uu ku jirayaa. Ya ninka ay talada ka qaataan reerku ayaa lagu soo darayaa islaaxu baynanaas. Mushahari annagaa ka dhigayna, mushaharkiisa siinayna. Waxaa la yidhi hadda 11 qabiil ayaa, maxaa tiraahday, aan ayaa Galmudug iskugu timid baa layidhi. 11-kaas qabiil, 11 nin, reer la arka odayaal buu leeyahy, soo maahan? Nin waxaa jira haddana odayaashooda qabiil walbaaba isagoo oday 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 leh, haddana hal oday oo hormoodo ka ahaa jira. Odagaas hormoodaha ka ah ayaa mushahari laga dhigayaa. Annagaa mushaharkiisa qorayna haddaan gabdhaha nahay. Anaa faacil khayr ayaa ballan qaadaye, adinku ma samay karaysin? 11-kaas qabiil, 11-kaa oday iyo waxaa la samaynhayaa ugaasyadoodii. Nin la arko ugaaska, ugaaskiisa ugu dambeeya, lama rabo kuwa yaryar ugaas sheegatada ah, ugaaskiisa ugu dambeeya oo caanaha lagu shubo, reerku ku caano shubteen ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay magaalo la arka, magaalo kasta ya shiiqa ay ka dambaydo ay dhahaan shiiqa hebel oo usoo istaagaan, shiiqa ay usoo istaagaan ayaa lagu soo darayaa islaaxu baynanaas. Almushahari ayaa laga dhigayaa. Shiiqu maalin kasta wareega owmaa, laakiin nin kasta waa laga saxiixayaa.
Wal islaaxu bayna naas, nabad. Markaas dadkii maxaan ku dadka inta loo muxaadaray oo dadkii diinta loo sheego, inay walaala yihiin loo sheego, dhiigooda inuu xaaraan kala yahay loo sheego, inay ciidamada la shaqeynay waajibta, oo siiradii rasuulka looga sheekay calayhi salaatu wasalaam, oo dadka istikfaarta la baro, oo dadka salaada la baro, oo dadka diinta la baro, oo dadka la yirahdo war barwaaqoobaydan haddaad dhiiggiin aad isnabadgelisaan ayay dhiigooda kala nabadgeli lahaa. Ma garat? Markaas diinta intay bartaan oo maasha Allah oo nin la arko, waxaan ku yidhi qori olama seexdeen, nabadgelyo oo bustihiisa, waxaan ku yidhi geed hoostiisa u seexa lahaa. Islaax ma maqli jirtay heesti maxay ahayd? Maxaad tirahdee? Nin lagu seexdo ha seexan. Waxaa la rabaa marka dad lagu seexdaa loo baahan yahay. Dadkii lagu seexa lahaa ayaa naga maqan. Marka dadki waxay noqotay kulli inay soo wada jeedaan oo wada seexanin. Qofku hadduusan seexanina wuu waalanayaa, qori wuu qaadan. Marka taas waay waalida iyo dilka iyo dhaca iyo balaayada u jirta, waa taas waay. Marka al islaaxu bayna naas ayaan u baahannahay, group la yiraahdo. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Maamul kastow soo saar, Muqdisho ha laga soo saar, nooc walba ha laga soo saar, meel kasta laga soo saar, gobollada laga soo saar. Islaaxu bayna naas waa in la yidhahdo, calankoodan lagu qoro islaaxu bayna annaas, dadka islaaxa loo sameeyo. Aad iyo aad umahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad gaarsiidaan asxaabta oo dadka aad maarata u tuurtuurtaan. Ilaahay ha laga cabsado. War wallaahi qof kasta soo qabri madow madow, war qabriga aad maalin kasta dadka gelinaysaan, war miyaadnan u jeedin balaaya idinku dhacdaya? Ma waadnan ogeyn waxa ardada korkeeda, ciidda korkeeda waxa aad ku samaysaan, qabriga hoostiisana in lagaaga jaraayo? Hadday wanaagsantana in lagu wanaajinhayo, hadday xun tahana in maaragtay maxaata lagugu cadaabayo. War god yar oo intaasa in lagugu cadaabo oo qiiq qolkan aan ku jiro haddii qiiq laygula shido oo daaqadaha la xiro, albaabkana la xiro, dee waa waxa weeye war nafta ay qabanaysa. Bal ka waran saan aan u noolahay baad qabriga dhexdiisa lagu noolaanahay oo maaragtay qiiq lagugu shido, bahalo lagugu soo daayo, masas kugu cunaan oo adiga dhan dhibaato. Waayo wixii xumaatadii aad falkiday, xumaatadii aad dadka dhex dhigtay yaa ayaa weli ardada ka socota. Xumaatadan hadda socota ragaa weli qabuurtoodii ku cabahaya. Marka wixii xun waa muuqdaan, wixii xun waa muuqdaan. Caqli baan leenahay. Isdilku waa waxun, kala jeesigu waa waxun, heshiis la-aanta waa waxun, horumar xumada waa waxun, diin la-aanta waa waxun, maxaa tirahday, muranku waa waxun, isqa qabsi waa warxun, khilaafku waa waxun, maxaa tirahday, isxadgudubku waa maxun, qabiilada lagu xadgudba waa waxun, daalimka dadka dhiba, gabdhaha kufsada oo dalka lagu sii dhex dayhayo waa waxun. Ey, wanaagga iyo xumaatadii way muuqataaye, wanaagga qaata, maslaxada sameeya, aakhiradiina u shaqaysta. Dadkana markaasna waxaan idin leenahay, Ilaahayow u naxariisa hebel, maslaxa iyo khayr ayuu noo jideey, Ilaahayow hebel u naxariisa. Haddii kale, Ilaahow qabriga ku cadaab hebel, asagaa waxaan ka dambeeyey, ciidamadaas hebelaa sameeyey, Ilaahay qabriga kugu cadaab, Ilaahay waxun waa lagu habaarayaa. Marka adiga kala dooro. Odayaashii maxay dhihi jireen? Gabdhaha ku qasbi jiren nimanka aysan rabin, maandhaay ducaya habaar soo ma dhihi jirin? Marka waxaan leenahay ducaya habaarka la doorta. Siyaasiyiinta, Ilaahay ka cabsada. Aad iyo aad umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.